Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda doorasho ee dalka, isagoona eedeymo kala duwan u soo jeediyey hoggaanka ugu sarreeya dalka, sida madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waare ayaa sheegay in waxaa xilligan dalka ka socdo aanan lagu tilmaami karin doorasho, maadaama la baalmaray, ayuu yidhi, hannaankii cadaaladda ahaa ee loogu talagalay inay u dhacdo doorashada, sidoo kalena laga tallaabsaday habraacyadii doorasho ee lagu heshiiyey. Waxaana uu sheegay in ay doorashadu ku socoto waxa uu ugu yeeray suuq madow, taas oo ay ka dhalan karto dhibaato xooggan. Hogaamiyihii hore ee Hirshabeelle ayaa si gaara eedeymo ugu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona ku tilmaamay in waqti xaadirkan uu ka shaqaynayo danaha madaxweyne Farmaajo, meelna uu iska dhigay dhammaan ballanqaadyadii uu horey u sameeyey.
Waa isqaadqaaday, dadkii niyaddu ka soo riday, cadaaladaan samaynaa, haddii ebid intaan yeelaa, kanaan yeelaa, wallahi inayna waxaasu dhacayn, inta ku dhac, inta ku dhac, muxuu ahay, hagaagaan samaynaa, cadaaladaan raadinaa, muwaadiniintaan u raadinaa, ikraanaan u raadinaa, kanaan u raadinaa. Aniga markaas waraysi aan bixiyey waa fiirsan kartaa, waa la hadlay. Waxaan ra-iisul wasaarow, weliba nimanka taladu kala dhexaysaan aqoon u leh, waxaasu inayna alaaqirka meel aysan fiican ku dhammaanayn aniga waa ogaa. Waxaan ra-iisul wasaarow, dadka hala goynin, dadka hala goynin. Waxaad dhahdaa, nimayo, Ikraan waxba kama galo doorasho, ilaa xad oon wixii lay dhiibaan ku ekahay moogi, wax badan kama galo, dadka qalbiga ha ka soo ridin. Farmaajo wixii ilaahayna kala siiyaan leenahay, laakiin adigu intaad tusbax noo soo qaadato, wadaad iskaga soo kayn dhigto, nin qalbi jilcan iska dhigto, hana hoosaasin. Hadda wixii oo dhan waa qaaday Farmaajo, mataqaanaa, yow faraqa ugu shubay.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay dadka weli rajada ka qaba in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay shakhsi dhexdhexaad ah, dalkana uu ka qaban karo doorasho xalaal ah.
Aniga waxaan la yaabanahay dadka hadda dhahayo shir maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha iskugu yeero. Ra-iisul wasaaruhu habeen dhaweed madaxweynayaasha maamul goboleedyada isugu yeeray. Kuwii doorashadan hadda aan ka qaylinayna bilaabana waa u tahniyadeeyey, saddexdii ku dhiman tahana waa canaantay. Wuxuu yidhi doorashada bilaaba, waana mataqaana haddii bidinkeeda leeyahay waxaad tihiin mukhaalifiin, saasuu yidhi. Ninkaas mowqifkiisa miyaa mugdi ku jira? Isaguna dadku xuquuqday lahaayeen oy u qoray qaadeen, oy ka bannaan baxeen, oy waxaad ogtahay ka dhigeen mirihii inay miro dhasho, asagaa daba marsiiyo.
Dalka ayaa cagaha kula jiro wax lagu tilmaami karo xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada dalka, gaar ahaana tan golaha shacabka oo ay dad badani aaminsan yihiin in ay ku bilaabatay qaab boob ah. Midooda musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday kulamo joogto ah oo ay uga arrinsanayaan xaalada doorasho ee dalka ayaa sheegay inay wadaan qabanqaabada shirweyne lagu badbaadinayo dalka, balse hoggaanka midoogaasi ayaa u muuqda kuwa ku kala qaybsan arrintaasi, oo qaarkood ayaa xal u arka doorashada dalka oo sii socota iyo in Farmaajo lagula tartamo xildhibaanadu uu soo saarto, halka kuwo kalena ay u arkaan doorashada dalka in la hakiyo, haddii ay taas dhici weysana la sameeyo golo badbaado qaran ah oo dalka ka samata bixiya xaaladda uu ku jiro. Sidoo kale waxaa xusid mudan in midooda musharaxiinta mucaaradka ay luminayaan taageeradii ay ka helayeen maamul goboleedadii garabka buuxa siinayey, kadib markii Jubbaland ay soo saartay liiska ilaa iyo doorashada 14 kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka, taasoo ka dhigan in Jubbaland aysan tixgelin dalabkii mucaaradka ahaa in doorashada la hakiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.